Ha, shakuma jiro, shakuma jiro. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu qancinayaa de, wuxuu ka qancinayana ma naqaano. Odayga waa kii meesha maaragtay maalmo lagu afduubay, meesha lagu haystay. Tallaabada xigtana waxa waaye calanka buluuga oo Soomaalida qalbigeeda galay inuu bedelo. Waadna arki doontaan maalmaha soo socda, waxaad maqli doontaan iyo bilaha intuu ninkan meesha joogaba calankan khilaaf buu keenay, kanaa yimid, kanaa yimid, kanaa yimid, calankan aan iska bedelno, meel kalena uma socday. Calankaasaan idin sheegay, calankaas maaragtay ayuu rabaa kale inuu saaro. Marka waa qancin iska caadiyo toosa, waa inuu qancin waxa kuu muujinaysaa Lafta Gareen iyo sida uu hadduu Ilaah kuu rooyahay Digil Mirifle xisbiga ugu soo daray. Otherwise nimankan Digil Mirifle lagu soo darayna waxa weeye waa isku qaris. Waxaan maaragtay rumaysanahay in talada runtaa laga qarsado, laakiin si ay Soomaalidu u qeylin war meeshan xisbi qabiil baa ka furmay, Soomaaliya iskaga kala tagkana madaxweyne maane, madaxweyne Mooryaane yaa iyaga lagu soo daray, laakiin heshiiska runta iyo sirta waa laga qarsadaa, shak kuma jiro.
Waayahay, laakiin Firdhiye macnihii in xisbigan lagu soo daraa la rabaa, isagana macnihii wuu rabaa, laakiin Daaroodaan ka cabsanaa buu leeyahy. Yacni muxuu Daarood uga baqaya hadduu rabo inuu ku biiro? Why?
Wuxuu Daarood uga baqayaa macnaha waxaa loo arkayaa dee maaragtay waa salbalaartii Caydiid oo halkii nin Habargidire guddoomiye ka ahaa oo nin Abgaali guddoomiye ka noqday. Marka meel kale ma aha. Waxaa loo arkayaa macnaha xisbigan waxba ka jirin oo riwaayada fiiri nin tuulooyinkiisii wixiisii qabsan waayey, ceeb bayba ku tahay maaragtay in qof dameerli uu ninkan tareen la koro, xisbi la koro, uu hadduu Ilaah kuu ron yahay meel la tago. Muxuu yahay ninkan? Xaafad buu Xamar xukumaa, waa madaxweyne xaafada. Haddee SSC na waxa uu maaragtay dhulka iskugu dhigay u saxseexanayo dhowr kun buu rabaa ciidan inay u keenaan uu Kaaraan ku daafaco oo filla Wardhiigle hoosteeda lagu daadiyo oo Xamar la kala haysto. Marka kani baraka ma lahan. Haddii maaragtay wadannima jirto, ninkan meesha hala dhaafiyo, waayo waxa lagu xuslahayaa iska yar. Kii raacana dee nin awalba iska godoon oo sida Xamse oo kale. Xamse fiiri hadda SSC Khaatumo isku yara dhaqay maalmo, saabuunti biyaa lagu shubay saabuun, isagoo saabuuntii buu Xamar yimid. Haddana bulaacad kale lugta loo geliyey oo waxaaba la yidhi waa marti sharafeed xisbiga. Weligii fiiri, marti sharafeed xisbiga waxaa la dhahaa nin xataa aan xisbiga u dhalanayo bilmatalan, let's say like xisbiga Jamhuuriga Maraykanku marka ay shir qabsanayaan, Yurubiyan saaxiibadooda ay u yeeran, Mexicaanka, Canada ay u yeeran, waxaa la dhihi marti sharafta. Marka niyow ninkani marti sharaf baaba laga dhiga meesha, dowladdiiba ka mid maahaba. Wallahi waa waxyaab leh.
Waaya, jagooyinka marka haddaan fiirino, yacni hogaamiyaha xisbiga waxaa la yidhi ahna musharaxa ama murashaxa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii marka hogaamiye uu yahay, maxaa musharax looga dhigay isaga? Soo ma caddaynayso inuu xisbiga isagu leeyahay?
Ha, haddee xisbigan dowladaha gacanka Soomaaliya haddaad xusato, xogayaha guud ee xisbiga ahna guddoomiyuhu madaxweynaha jamhuuriyaddu waa Siyaad Barre. Marka Xasan matalaad buu wadaa macnaha, waana waxyaabaha shuuciyadda keeno. Laakiin waddamadan waxaan dimuqraadiyadda la dhaho, ninka xisbiga haysta ma aha ninka guddoomiyaha ka ah. Bilmatal Maraykanka oo kale, Jamhuuriga haweeney baa hadda ka iyo maaha qofuu yahay. Trumpna wuxuu ahaa musharax, waa laba jagoo kala duwan. Marka isagu fiiri, labadii buu isku haysta. Taa macnaheedu waxa weeye qasnajiga xisbigu xataa waa isaga. Marka ninka xataa soorta iyo cambuulada bixinaya waa isla Xasan Sheekh. Waa marka waa xisbi riwaayada oo hadduu Ilaah ku roon yahay aan waxba ka jirin. Hadde saan kuu sheegana macnaha xisbigu waxaa la rabaa markuu xisbi siyaasadeed qaran yahay inuu yahay xisbi xoog military leh oo awood leh oo waddankii haysta. Hadda waxma haystee, Guudlaawe naftigiisa waxba haysan. Odayga ninka Guudla sawirkii ugu dambeysay wax Xasan la soo galay, fatshaari buu iska qabay, canshuurta Shabaabna waa iska bixiyaa, halkaa iska joogaa. Marka waxa weeye garabkan Fiqi iyo nimankan Habargidir ay doonaya inay Xasan ka hoos guuraan oo hadduu Ilaah kuu roon yahay, iyaguna hadda luga ay leeyahan kuma socdaan. Waa inay sidii Ibliiska maaragtay maalin boqol nin intay keenaan ay ruuxda ma geli karaan, jirkiisa dhex galaan oo ka dhex qayliyaan. Hadda ninkii hadduu Ilaah kuu roon yahay kale muxuu ahaa Shirdoon, Saacid Shirdoon bay ka dhex qaylinayaan. Marka Xasan kuwaana wuu sii fogeynayaa, Xamsena wuu ka soo reebanayaa, ma garanaysaa? Macnaha siyaasado iska qaawan oo banaanka yaalla oo doqonnimo ayuu ciyaarayaa. Marka macnaha u malayn maayo dee macnaha doorashadii waxa uu sheegayaan. Hadda fiiri, Soomaalidu waxay aragtaa aniga dhulkan uu ku ceeboobay aragtaa. Marka Xamar baan ku qabsan waa iska riwaayad. Ninkan war naf mala kan daad baa qaaday wallahi. Xasan isaguna waa isog yahay. Haddana warbixintaad bixinaysa macnaha beesha caalamka waxaa la yidhi ku kacday oo hadduu Ilaah ku ron yahay ay maaragtay bustayaasha kala qaateen. Marka Waa lugtii ugu dambeysay. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, uu waxyaaba iska raqiisnimo oo qarannimada ka horjeeda, sida iris xisbiga Irir Somaalan samaynayo, xisbiga kanaan samaynayo. Haddee nimanka Somaliland waad ogtahay, waa kala dhaqaajiyeen, si fiican bay macnaha u kala tageen. Kolka waa sababtu odayga Cabdixaashu wato weeye, macnaha in loo arko oday Irir Samaali saas oo kale inuu yahay. Laakiin haddee fiiri, adoo madaxweyne qaran ah inaad shaati qabiil huwato waa un iska doqonnimo iyo tabardarro weeyaan, daciifnimo.
Waaye Sayid Cabdiraxmaanow, xisbigan Barwaaqo ee hadda loogadiisii la sameeyey, guddoomiyaha waxaa laga dhigay Aadan Madoobe. Aadan Madoobe weligiis guddoomiyihii baarlamanku ahaan. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbi markuu lahaa Himilo Qaran guddoomiyuu u ahaa. Isaga guddoomiye kama koraayo miya?
Odayga guddoomiyahan iyo odayga guddoomiyenimada waa ka faashaday, waayo isagu duqa burisku jecel yahay, duqa buriska iyo doolarku jecel yahay. Had iyo jeerna buriska yar iyo guddoomiyaha iyo lacagtu waa isdaba socdaan, ma ogtahay? Marka isaga waa la fahmay, sheekadiisa la fahmay, buriskiisu iska wataa, maasha Allah, waa dastuuri baa la dhihi. Wax kasta marka waa inuu dhaho waa dastuuri. Marka hadda waxaa nagu soo socda xisbiga Xasan Sheekh barwaaqo ma ahani, waa burbur qaran, waa burbur qaran inuu maaragtay buriska u qaato, uu dhaho maaragtay xisbigana waa dastuuri. Hadday dastuurina ma ahane.
Xisbiga nafsadiisa Dastuuri u dhihi rabaa, waa dastuuri.
Ha, sheekhu fiiri, sheekhu kitaab shaydaan buu iska haystaa oo maaragtay lacag iyo waxaa ku fadhiya. Marka wax kastoo meesha ka yimaada, iyada wixii la dilayo, wixii la dhacayo, waa inuu shaambada ku dhufto, shaambadii dastuuriga ahayd iyo maasha Allahda ku dhufto. Anu ma aqaaniyo Aadan Madoobe, wallahi billahi xisaabta aakhiro u taalla caadi maaha, waayo shareecadii Allah subxaana watacaala ayaa manaahijta iyo dastuurka dejiyay, waana aayad qur'aan ah inuu Ilaahay ummad walba manaahijii waxaa siiyey. Marka odaygu hadda fiiri, odaygu waa fircoon yarba, Soomaalida ma fahansan moogta Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waa fircoon iyo sharci buu dejiyaa, waa sharci dejiye, sharci dejiyana waa Allah subxaana watacaala.
Waaya, jagooyinkii ayaanu ka faalloon doonaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdi Xaashiyaa laga dhigay. Haye.
Ha, isaga waxa waaye haddee maaragtay waxa weeye waan duq ku fogaan maayo, duq abti waa, laakiin haddee waa duq mudulooda. Marka mudulooda hirir waa isku xiriirkiisa u fadhiyaa.
Macnaha Islaantiisii xaggiisii, ha.
Ha, marka isagu waxa weeye dhib weyn keeni maayo. Xaggana haddee reer ahaana jilibkiisa hoose isaaquna nimanka ragiis iyo xagga u tun badan. Marka qaybtii maaragtay soo dhaweynta Irir Soomaaliya waxaas dhan weeyaan, laakiin isagu wadanimadii dadkii Ethiopia ma jeclayn isagu, maaragtay qof big fan Ethiopia ma aha ama nin aad u sabciya Ethiopia, laakiin xagga qabiilka loo wataa macnaha.
Okay, jagada kale waxaa weeye guddoomiye ku-xigeenka labaad waa Qoorqooraa la yidhi.
Qoorqoor waxa waaye isagana waa Sacad banaanka iga tuura, tartan buu kula jiraa Fiqi iyo xisbigiisa oo siyaasad dhisidda khatar ku ah. Iyagu saan kuu sheegay, nimanka Fiqi xertiisu waa sida Ibliis oo kale, waa jin, iyaga waxbay dhex galaan. Beri jin hadduu albaabkaaga soo garaaco ku dhaho, aad tidhaahdo anigu waa macala aadan albaabkiyaa garaacay, ku dhaho jin waaye, acuudu billahi min shaytaani rajiim, adii war kaa furi maayo oridi dhaaf. Marka Xasan mar raba mar dambe in laga dhex qayriyo uu dhibaato kala keeno. Marka Qoorqoor waxaa loo wataa nimankan Habargedir ee fikradda aaminsan, gaar ahaan Sacadka, in iyaga banaanka loo tuuro.
Waayahay, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigan Barwaaqo waa Cali Guudlaa waa la yidhi. Jagadaasi maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay in Sheekh Shariif albaabka laga soo xidho oo Sheekh Shariif lagu dhirbaaxo, harti Abgaalka kale ee maaragtay dhulkoodii culimmada lugeysa loo dhiibay ayna ka hadal oo la dhaho maaragtay madashii xisbigaad fadhidaan oo riwaayadda loo dhigo. Waa waxa weeye Sheekh Shariif baa isaga maaragtay albaabka looga soo xidhay, waa qufulkii, waa handaraabkii Sheekh Shariif.
Waay, xogayaha guud ee xisbiga waa Lafta Gareenaa la yidhi. Maxay ka dhigan tahay jagadaas iyadana?
Jagada horta xogayaha guud waa ninka dhinaca sirta haya. Fiiriya, Xamse lagama dhigin xogayaha guud xisbiga. Fiiriya, taad macnaheedu waxa weeye xogayaha guud haddaad maqasho waa secretary general, waa qofka sirta xisbiga haya. Taa macnaheedu waxa weeye Lafta Gareen iyo Abiyina waa isku fiican yihiin. Sirtii Lafta Gare loo dhiibo, Abiyina waxa weeye maalinka dambe uu qaadanaya. Marka Lafta Gareena waa isku xirka Etoobiya iyo xisbigan wey, labadaba xisbi ee barwaaqeena haysta. Saan kuu sheegay barnaamijka bilowgiisa, iyo Ciraaq iyo Suuriya hal xisbi ay wada haystay. Marka maadaama hal xisbi lasoo wado, bariiskii iyo buundadii ama kaabiyadii isku xiraysay labada xisbi waa Lafta Gareen.
Waayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed laakiin hadalkaaga anoo raacayo wuxuu yidhi hal xisbiyaa lasoo wadaa buu yidhi, oo macnihii saddex waa la iska leeyahay, xaqiiqada waa hal xisbi.
Tii hadda inay caddaanaysa ma moodaa?
Ha, tii banaanka iska timid. Koonfurta Xasan Sheekh uba sheegtayba, koonfurta laba xisbigaa ka jiri doona: xisbiga culimada lugeysa iyo xisbigan Barwaaqo ee hadda laynoo sameeyey. Labadaasaa ka socda hadduu Ilaahay dhaho. Xisbi kale lama ogola. Waxa kale waa un iska maaragtay sheeke iyo madadaalo weeye, waxba kama jiro xisbigan hadda, waxba kama jira. Fiiri, nin macnaha labada kontarool laga joogo, fiiri, cunahaba la hayaa, ninka korkiisa la kor fadhiya. Marka ma doonayo in fashilinkii maaragtay Aadan Yabaal degmada qadiimiga fashilinkii ka dhacaya riwaayad kale laynoo jiray maalmo SSC Khaatumo ka guurnay, haddana xisbigana lagu mashquuli doonaa, haddana wax kalaa lagu ayaa lagu mashquuli doonaa. Maalinka dambe xataa diyaaradda helicopter Xasan Sheekh waa lasoo ridi doonaa. Marka aniga waxaan idinku cari, waxaani waa iska riwaayad, odaygani waa benguri nagu hayo ilaa meesha lagala wareegayo uu meesha gudbinayo.
Waaya, jagada toddobaad, xubin sharafeed Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaarihii dalka, jagadan maxay ku turan tahay?
Jegadana waxay tahay ninkani waa Daarood, xisbigan lagama rabo, xisbigan laga soo dhaweyn maayo. Marka marti sharafeed buu ka yahay. Marti sharafeedna macnaheedu waxa weeye goobta shirka iyo qolka shirarka kuma socdo, isaga albaabku joogaya. Wixii maaragtay shirka soo faragashtay, wixii meelaha ka hadlay iyo si aan loo dhihin waa maaragtay waa irir Soomaali iyo saas oo kala, waa in isaga maaragtay Daaroodka looga jeediyo. Lan Daarood waxaa jira iska emotional oo maaragtay dowladii waxaas madaxa ka gashay. Marka iyaga waa xisbi loo dhan yahay camal odaygan, ninkan odayga Xamse lagu dheer albaabka la fariisiiyo, laakiin waxba kama oga isaga waxa gudaha ka socda.
Waay, Firdhiye oo xisbigan la rabo in lagu soo darana, laakiin hadda Daarood ka baqaayo oo gaargaarsanaya, haddii xisbiga lagu soo daro jaga noocee loo dhiibayaa marka bay kula tahay? Waaba la qaybsaday.
Firdhiye haddii lagu soo daro, waxay u badan tahay in loo dhiibo jagada isku xiraha beelaha iyo xisbiga.
Beelaha uu isku xidhaya.
Jaga saasay ha, jagada waxaa u dhiman macnaha in isaga Daarood soo dhexgeliyo oo haddii ku dhaho Ilaahay ku ronya, macnaha la dhaho maaragtay adu beenbeen camal laga dhigo. Waayo ninkaa Firdhiya naftigiisa waa ganacsada, remember, ganacsada lacag iska qaata odaygaa, 2 milyan baa jeebada loo gelin ninka odaygaa. Marka waa in isagana firi, waa in maaragtay isagii iyo haddii la ku ronya Majeerteen lagu kala dilo, danina banaanka loo tuuro oo saas oo kalaa macnaha. Marka Firdhiya weli jaga looma hayo, laakiin waxaa laga yaabaa in loo waad arki doontaa maaragtay xiriirka gobollada kale camal inuu laga dhigay, inuu Axmedoobe keenayo, inuu hadduu la ku roon yahay Puntland waxa keenayo. Marka Firdhiya isagu waa lacag jecel yahay, waa iska Xasan Sheekh oo kale. Marka wixiis waxa waaye isku xiroon macnaha saas oo kale ah.
Waay, beesha caalamka iyo madaxweynaha maantay markay bila Soomaaliya fadhiisteen, wuxuu yidhi Axmed Madoobe shirka kama soo qayb galayo, hadduu ka soo qayb galayana waa inuu doorashadii ka tanaasulaa hal sano oo kumeel gaara, isagoo macnihii hogaamiye kumeel gaara uu ka soo qayb galaa. Beesha caalamkana way diiday oo waxay tiri ninkan doorashadiisu waa sax. Xasanna wuu diiday. Marka macnihii maxay ku dambayn doontaa ma arkaysa middaas salaan iyo kala tagaay?
Midaasi waa saa sheegtay, waa salaani kala tagay. Hadda waxa weeye Soomaaliya walba gacanta xukumayni, miisaanku wuxuu u bataa hadda beesha caalamku maaragtay ciday raacdo. Marka hadalkii ugu dambeeyey ee Axmedoobe ahaa, macnaha haddaan rabo, hadduu rabo Xasan inaan goobta lasoo fadhiisto, waxa weeye ahayd wixii meesha ka dhacay ha qirto, lacagtiina ha bixiyo. Xasan erigaa lacagtaa taabtay. Xasan meesha lacag baa looga dubtay, waa laga qaylay, ilaa $50 milyan baa la dhahaa ayaa laga marsaday. Foolxumo military iyo siyaasadna waa kasoo gaadhay. Ta kalena waxaaba la dhahay dee warqaddii uu soo qorayna maaragtay waxaa la dhahay ha kansalo. Marka Xasan meesha foolxumo weyn baa ka raacday. Axmedoobe macnaha wuu dhirbaaxay. Marka haddana ma saban karo, beesha caalamka ka raacday. Marka labadaas iyaga waa kala dhaqaajiyay.
Waaye, dhanka ciidamada haddaan u noqonno, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Xasan Sheekh Maxamuud Odowaa buu yidhi ma arkayse ciidamada ka soo saar furimaha. Ciidan furin loo dira ayaan ogeyn, mise Gawaa iyo Ceeldheer iyo Wargaadhi ayaa hadda ciidamadii ka soo saar la leeyahay. Tali madaxweyne, maxaan sameeyaa? Xamaraan difaacanaynaa bes. Aawo dagaalkii marka? Xamar bes baa la difaacaya.
Dagaalkii Maya, Xamar xataa lama difaaci karo, waayo nimankii Xamar baa joogaan, ceelasha biyahay joogaan, kontaroolkii kale joogaan, Villa Soomaaliya iyo villa maaragtay villadan degmada Wardhiigle iyo moogtahay villada waxay ku taallaa afar degmo.
Meesha iska galaan marka oo gobolka Banaadir ah. Marka waa Shibis iyo Wariigle iyo saas oo kale, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Hawlwadaag iyo Xamarweyne meesha iska galaan. Halkaas weeye macnaha intaasoo raba inuu difaaca ka galo. Laakiin haddii halkaas maaragtay lambar 4 iyo haddii dhulkaa laga yimaado, airbortkiina waa laga jaray. Marka anu waxaan u malaynayaa Xasan inuu cararayo 3 bilood oo soo socotay. Wallahu aclam, callaama alghuyuub waa Ilaahay, Ilaahay keliya waxa qarsoon. Laakiin waxaan markaan aragna hadda Xasan nin fashilmu u egyahay macnaha, hadduu Ilahay ku rooya oo tala fariisa ka baxday, laakiin weli waxbaa u dhiman. Heshiisku ku jira inuu khaarajiyo yarkan, hadduu Ilahay ku rooya Odowaa, Sheekh Shariif, madaxweyne Farmaajo uu isleeyahay iyo waxba kaaga dambaynay. Farmaajo bishanaad imaan baa la dhahay. Marka waxa weeye macnaha Xasan nin fashilma wey, ciidanka waa ku fashilmay, ciidanka waa dhimay. Xasan awalba qorshihiisu waxa inuu ciidanka dhameeyo, wax kale meesha kama wado.
Waayahay, Aadan Yabaal iyo Cadalle markuu aadi jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Xasan, 100 askari oo Turki ah ayaa ilaalo u ahayd, kamarada laga qarinayo. Ima anfacaysuu yidhi, 100 kalaa la igu daro, 100 kalaa loogu daray oo Turki ah. Madaxtooyada Soomaaliya hadda Turki baa la wareegaysa oo ammaankiisa sugaysa. Madaxweynaha Soomaaliya dadka la kulmaaya madaxda kale ee gudahay u geli jireen iyagoo gawaadhidoodii wataa, laakiin hadda wasaaradda warfaafinta ma dhaafayaan. Waa taqaanaa Villa Soomaaliya. Waaya.
Si fiican.
Baqdintaasi maxay tahay? Madaxweynihii wuxuu leeyahay anigu waa la idili rabaa. Yuu ka baqayaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Kaba ku tukaday ayaa fadwo bixiyey. Hadalladiisa haddaa dhegaysatid, wuxuu yidhi, wuxuu dhahay odaygaa nijaaska hala soo qabto. Abgaalna haddaa rabtid runtii ninka Abgaal xukuma waa Jarnaal Kaba ku tukaday. Labadii ninuu meesha geey, wallahi wallahi ninka talada Abgaal xataa fiiri fiiri rugaaska Abgaal iyo imaamka maaragtay Abgaal, hogaamiye dhaqameedyada dhan Abgaal, malaaqyada Abgaal kulli Kaba ku tukadaa ka sarreeya. Marka
Generaal Kaba ku tukadou noqday mi?
Haa.
Qaabku u hadlayaa arkay walla inuu generaal yahay.
Maya, Jeneraal Ayubiya ma aha isagu, igu sawir ma aha niyo iyo kan kale maaragtay gacanta sakiinta toobaska iskaga sare maaha maxkamadda joogay gabdhaha masaakiinta.
Caawada laga bilaabo Generaal Kaba ku tukadaa u bixinaynaa marka.
Haa, fiiri.
Magacaas ayaa bixiyey Generaal Kaba ku tukaday.
Ninkaas caadi maaha. Ninku waa howlgeliyo weyn. Fiiri, horta waa nin Soomaaliyeed, waan soo dhaweynaya.
Kalsoonida u hadlayaa la yaabay ninkaasi, caadi maaha.
Ninku waa hogaamiye, wallahi waa hogaamiye. Waxaan rajeynayaa inayna iyaga isdilin oo Soomaali kale la
Ani TM-ka isagoo wada ayaan ogaayay, walaalkiis markaa saaxiib la ahaa ka weyn oo kamanaysta ah.
Ha.
Ninka caadi maaha.
TM baa hadduu wada jiray gaari ciyaar maana moogta TM ku moogta gaari fooriyo dhib badan, aniga kirishbaan ka jiray moogta, laakiin khayr.
Xoog badan u baahan yahay markuu bacaadka ku socdo TM-ka, waa ogta adiga.
Bismillah, TM gaari caadi maaha, nin darawal oo xariif baa ka bixi karo, aakhirkana jeneraal sheegta suu rabo u sheegtay moogta. Marka jeneraal Kaba Tukade, Kaba ku Tukaday ayaa fadwo bixiyey in odayga Xasan la soo qabto.
Teedi kale Ma moodaa marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda ka hor yiri Kaba ku tukaday fulay waayo, marka fulaynimadii in lala xisaabtamay?
Kuma isaga. Ha, waa lala xisaabtamay. Labadii cunugii soo diray, cunugii qanjeerka weynaa, cunugii malow, cunugii maaragtay, cunugii saqiirka ahaa, dee meesha nawarka ku dhaamin jiray. Macnaha qaabka jeneraal fiiri kan la dhaho Shuuti waa gaashaanla sare, sooma gaashaanla sare. Soomaaliya ninka qaata wuxuu ahaan jiray, wallahi wabillahi, NATO iyo gaashaanbuurti waarsuu la tartami jiray. Marka nin korneyl oo saa loo baadilay weligay mayna arag. Inta labaad cunuga la dhahay cunugii muluqu ahaa jarne sarreeye guuta ahaa. Fiiri, waa sarreeye guuta, yaa sarreeye guuta Soomaaliya qaaradda Afrika lambar 1 buu ka ahaan jiray. Marka dee jarnaalnimadii waaba laga furtay. Aan waxaan u malay labada shaati bay ka ordeen, xidigihii iyo shabeelkii bay daadiyeen, Kaba Tukadaa gashaday, isagaa caawa ku labisan maaragtay. Marka ninkaas Kaba ku Tukadaa waxaa tiri Xasan Sheekh
Wuxuu yidhi way carareen, way carareen uu yidhi, way carareen.
Ha, wayna carareen, waa runtood, wayna carareen. Marka kan jeneraal Odawaaye isaga haddii malaha yara daacad baa ku jirta, laakiin xariifkan kale Shuuta la dhaho sakiin toobasaa lala soo baxay, taraqa baa la dhex geliyey, baakada taraqa dhinac baa laga saray si aan uwada sarin, gacantaa la iska duubay, gacantaa lagu saray, kadibna wuu iska duubay oo saas oo kale ah. Marka Xasan waxaa Xasan khatarta soo wajahda waxay tahay jeneraal Kaba ku Tukaday ayaa fadwo bixiyey in.
Muluqa aabihii lasoo qabto. Marka cunuga muluqa aabihii waa la raadinayaa, waa la keenayaa, cunugii muluqa aana uu cararay.